Pongeza rais yetu Dr. Ruto na Mheshimiwa Duale. Napongeza Mheshimiwa Duale. Mimi naitwa Mzee Nur Hussein Arabi. Tangu ulianza siasa nilikuwa na wewe, unajua kabisa nilikuwa support yako. Ukitueleza tuende right, tulikuwa tunaenda right. Ukitueleza tuende left, tulikuwa tunaenda left. Kwa vile tulikuwa tunakusupport, Mungu amekufikisha mahali kubwa ambaye sasa wewe ni defense. Na nafurahi sana, nafurahi sana ukiwa wewe ni defense yetu ya Kenya. Na Mungu ndio amekufikisha hapo. Alxamdulilah, waxaa mahad aan u celinayaa oon bogaadinayaa madaxweynaha William Ruto, chama ya chama yetu, rais wetu. Waxaa kaloon mahad u celinayaa ama bogaadinayaa Mheshimiwa Ducaale, annagoo ah beesha reer Awdaresema, chairmankeedana aan ahay. Hambalyo, hambalyo. Tan labaad, haddee waxaa tahay indhihii Gaarisa, indhihii Gaarisa baa tahay, ninkaan ku xisaabtamaynaa tahay. Haddee waxyaalahan kaa sugayna waad og tahay, mheshimiwa, waxa aad u weynaan kaa sugaynaa khasuusan waxaa weeye. Thank you very much. Waad imaan doontaa, Allaha ku keeno nabad iyo kheyr, Allaha kula gabgado. Tan labaad, haddee adiga way hoggaankayna, ninkii aad noo keento kursiga aad ma aragtay, aad kursiga aad ku wareejiso umbaan anaga sabota u noqonayna, adaan hagi left right adiga wey.
Mudanaha aan ka soo dooranay Gaarisa, waa mahadsan tahay iyo madaxweynahaada oo ku siiya jagadaas. Waan ku faraxsannahay, saana saana waan ku faraxsannahay. Ilaah baa kuu qadaray, waxsan Ilaahay kuu qadarayna ma aadan hesheen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan kaaga rajaynaynaa mad ka sii sarreyso. Haddee reer Gaarisna adiga muxushmaagooda oo kusoo doorteen adigaa lagaa rabaa wax inaad kala wado meesha aad joogto iyo meel ka sarreysana Ilahay baan kaaga rajaynaynaa.
Tunashukuru rais wetu Samoei William Ruto, tunakushukuru sana sana. Bado tunatarajia cheo zingine katika Garissa Township na pia North Eastern yote tunangojea hiyo. Sisi sasa tunatarajia wewe. Tumeona ni wewe ndio viongozi ambaye anafahamu watu wako na shida kama sisi wa Somali. Ya pili, waxaan rabnaa tena mimi nashukuru tena MP wetu wa Garissa Township, ile cheo alipata Aadan Barre Duale, hususan asagaan la hadlaya hadda markan. Aadan Barre, aad baan maaragtay kusoo taageernay. Hadda waxaan malaynaa waa markii afaraad. Marka waxaan kaa filaynaa maaragtay meesha hadda aad joogto inaad kasii weynaato, hataa madaxweyne inaad u tartantaan kaa rajaynaynaa. Annagana supportersaan ku nahay ilaa maisha adi inaad siyaasadda iskaga baxda ma ogi. Marka waxaan kaa rabnaa howlqabad, khasuusan annaga hadda ciddan la yidhaahda ree Awki Gaaljecel oo hadda odayaashan kula hadlaayin, waad maqlaysa warkooda. Waxaan kaa rabnaa inaad wax tar weyn leh maaragtay. Annaga waad ogtahay xaalkaayna, wax badan waa lagaala hadlay. Marka annaga waxaan rabnaa inaad gacan qabasho badan aan kaa helno, sida maaragtay waxyaalihii maalin hore maaragtay markii oo maaragtay tartanka u socda, waxyaalihii ahadhita umechukua kwa sisi, adiga waad ogtahay. Marka waxaa kaloon kaa filaynaa hadda jagadan aad heshay waa jago aad u weyn. Awal MP a maarata si fiican noo soo saacideyn jirtay. Ilmo badan oo maanta waxaa jiraan jaamacada ku jira aday aad CDF ka soo bixisay, haddana meel fiicanaa sii heshay. Horta booskii aad taagneed waxaan rabnaa inaad nagu iloobin oo ilmihii weli sidii CDF t way u baahan yihiin inaan maaragtay ka qaadno. Hadhow nin aan waxaa la yidhi nin aan maaragtay qaybin jirin hadduu qaybin, nin aan qadi jirin aan qadaay, taasaan ka cabsanaynaa. Horta arrintaas inaad aad noogala socotaan rabnaa. Tan labaad, hadda jagada aad heshay ilmo badan oo waxaa jira iskuullada dhameey oo waxba aan hayn. Marka shaqada aad heshay waxaan rabnaa ilmahaas inaad askar badan aad noo qortid haddaan reerkaas nahay. Marka ood si fiican noo garab qabatid oo nin muuqdaan annagana aan kugu kabnaan had iyo har iyo habeenba. Marka assalaamu calaykum, aan intaasaan ku kabaya.
Aadan Barre jaamadan UDA dhibaatooyin badan buu kala soo kulmay. Kursigiisii majority leader baa looga qaaday, gumaysi badan buu ku soo maray, laakiin wuu ku guuleystay. Maalintii lalahaa BBI ay noogu murug badneen, siduu oogu guuleystay tan oogu guuleystay. Horta Midda mahadda waxaan u celinayaa xusbigaasay, Ilaahay baa mahadle. Midda labayso, waxaan mahad iyo hambalya faraxtiinya u dirahayaa Aadan Barre Ducaale, xildhibaankayga oon markii afraad dooranay. Aadan Barre waxaan qiyaasayaa Soomaali badan baa soo istaagtaa, ilaa waxaa leeyahay nin kasta aqoontiisa lagu doortaa. Aadan Barre mar kasta xisbi hor lagu soo istaaga, markuu bilaabay, markii saddexaad, markii labaad, markii afraad, intaaba xisbiyo kale ee uu ahaa. Ninka haddii intaasoo xisbi uu ku guuleysanaye, aniga waxaan qiyaasahayaa inay aqoontiisii iyo wanaagiisii lagu dooranayo Aadan Barre. Waad mahadsan tahay. Ninkaad adi noo keento baan horta MP sugaynaa annaga. Midda labayso, meel aad ilmahayni ku hilmaami karta male. Ilmahayni xafiiska haddaad adig ka tagta, adi unba aabiyo hooy waay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.